Qaban karayn walaal, maxaad u dhashaan? Maxaad u soo lugaysaan ciyaalada walaal? Walaal, maxaad 10-ka nina kale noocaa u guursataaneed nin walba miskoolka ugala hadhaan? Ilaa nin walba xabad baad kala hadhaane, xataa ma dhamaystaanoo life longiga ma taqaanaan. Ka habeenku yar wasaaba dhibic buu kaaga tegayaa qaali. Haddaad dee reer magaal tay ood naag cadkeyga dhacsata tay, walaal, dhakhtarkaa tegi lahayd oo albaabka silsilad yar baad usoo samayn lahayd, qardhab ood soo xidhi lahayd, oo haddaad naag wax fahmaysatay. Dee aqoontu waa shay qaaliya walaal, waa iftiinka noloshay ka mid tahay aqoontu walaal. Iftiinka nolosha dhan ee laguu sheegayo iftiinka ayay ka mid tahay qaali. Anaa kuu sheegaya runtee. Haa, albaabkaad soo xidhi lahayd walaal haddii aad halka hoose raadaal kaaga xidhay oo uu shidma habeenkii wii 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 qoladu idhahday, qolada habeenkii ka shanqadhay, may maqlaysaan walaal? Dhakhtarkaad u tegi lahayd, waa bilaash walaal, waa bilaash. Walaashaydii macaanayday, waa bilaash walaalo. Raadaalkan baad walaal iska damin lahayd. Haa, haddaad cabto, haddaad futada ku eedaanto, haddaad ismuddo, ayaanay xataa gaaladu dan iyo muraad ka lahayn. Waxaasi free bay agtooda ka yihin. Aad ceebta u taqaanaan, waxaad ceebta u taqaanaan naya in la wastamo iyo in la cabo iyo in la waasho, gaalada agtooda normal bay ka tahay, caadi bay ka tahay. Gaaladaa lagaga qaadi lahaa haddii khamriya, xashishadiyo daroogo kuwa sanka sidaa idhaahda ayaa laga qaadi lahaa caruurooga haysta. Dee asab maxaa la yidhi? Annasbu nidaam qaali. Kuwa sanka ka qaata walaalo ayaa laga qaadi lahaa caruurahooga. Gaaladani ma waxaad marsana khamriya, xashishadii waxa ay ku meeraysa mid Muusa naa hawada galay, hawada saray galaanoo dayax gacmeed bay goostaan. Wow, flightkaa u go'a weekendiyada qaar, aqalada qaar haddaad aragto adaa argagaxayaba. Caruurana waa la haystaa, kaa yaryar kaa badan, waxaa laga yaabaa inay lagaa caruur badan yihiin, haddana dayaxa la galo, wow, la duulo. Annadaamulbasar eeg walaal, adigii oo walaal cabtoya oon alif iyo ba midna toona aqoon, oon ilmahaaga nadaafadiisa iyo noloshiisa midna aqoon, ilmaha maxaa lagu soo dabagalaa? Ilmaha daryeel la'aan baa lagu soo dabagalaa qaali. Anaa kuu sheegaya, ilmaha daryeel la'aan baa lagu dabagalaa. Ilmahaaga duruufta iyo uskaga iyo gaajada iyo diifta ka muuqataa laguu dabagelayaa walaal qaali. Run baan kuu sheegaya walaalo. Haa, inaad waalata iyo inaad siilka dhigata midna toona laguma dabagala caruuraha walaal qaali. Iyo inaad 30 nin oo kale nooca soo xariisto, tiraa gala sarwayga hoo baaruud, haddaad tiraa caawa labow gala, saddexow gala, afarow gala, baxa huudheerka Hargeysa haddaad ka dhigta, xataa shaqo laguguma laha. Waayo albaabka yaraa xumee qarmuune sida raadaalka shidmaya aduunbu kugu yaalaa jiirhkaygi, ma garanaysaa? Haddaad tiraa xataa ciyaalka dhexdooda kuma tuuran kare, waan baxaya, ciyaalka ha layga sii hayo, cuncunow baa igu dhacay, waa lagaa haynayaa qaali, waa lagaa haynayaa. Sharci baad u leedo, nidaam baad u leedahay, hooyo keligeegaa tay. Ha, waxaad xaqa u leedahay baanad aqooninba, waxaad xaqa u leeday ayaanad aqoonba. Haddaad wastamaysa yaa kugu haysta? Cidi kuguma haysato. Haddaad waalanaysa yaa kugu haysta? Cidi kuguma haysato. Laakiin hooyo ma tay, hooyo ma tihide, hooyo ma tihid. Qarmuunka gurigaaga ka soo oo kale yaa walaal. Naagtii dayacan ee walaal ilmahayga hayn kari weyday, run baan kuu sheegayaa, haddaad ilmahaaga hayn kari weyday, haddaad ilmahaaga hayn kari weyday, haddaad noloshaada haysan kari weyday, yaa walaal qaali, halkan waa laguu haynayaa. Naag kastaana afkii kula soo gelisa way kuu soo dhareerinaysaa. Run baa kuu sheegayaa, run baa kuu sheegayaa. Yurub naag jilicsan loogama baahnaa qalbi. Wala hani waa basaasad qalbi, hani waa basaasad. 1000 hablood oo noloshoodu isku dul saarantay oonay waxba ka maqnayn ay u quuri weyday kala daadisay baa jira. Mahal qofa ma maanta idinku horeysa hani? Ii sheega walaalayaal, ilaa binti ku dhaariyey ummaddu. Naa walaal, bal shaashaday garaaca, maxay ka soo eegtaan horto? Naa shaashada noo garaaca, noo garaaca shaashada. Aabihiin jaahilnimada ka hoosee, jaahiliniyo caadigii naag bayba ka daba barooranayaanba. Abada, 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 abada. Aqoontu waa muhiim qalbi. Haddaan kuleeyahay inaad wax barato ood integration samayso.
Maalinta aan geela kaa dareersaday kadib, ma adaa geel damba dhaqday? Lo' baad dhaqataa, futadaad ka afuuftaa lo'da. Deegaanada aad degan tahay loos baad ku iibisaa. Loos, loos iiba, loos iiba, loos iiba, loos iiba, loos iiba, loos iiba, loos baad degta ku sidaa, midgaan yo midgaan ku dhalay. Markaasaad rabtaa inaad magaca Isaaq intaad xagga ku fadhiistay. Isaaq yaa kuu dilay? War adeerkaasoo ma ahayn kii noo soo doonanaya go'a shaalka iyo cimaamadda iyo macawista? Macawis iyo cimaamad buu noogu yimid adeerka.
Adeerkaa macawiis iyo cimaamad buu noo soo doontay. Xasan Sheekh oo aanan is arki karin Somalilaanta yuu laabta geliyey. Haye sayidi, lacallaa baa ku yaallay. Kaasaasaa riboodka ugu ciyaaraynaa tahay. Any time iyaan ku jeedjeedin karnaa. Haye, kan awoowayaashii ay awoowayaashay baryayeen soo matid adigu uu lahaa awowgaa na soo gaadhay Ciisow tixahaad madalka keenteene, ha na soo gaadhay Ciisow tixahaad madalka keenteene, geeraaradiinnii helay iyo gabayadiinnii iyo una guuxday hawraarta guud hiilla loo garaye maasadu godka ay lahayd mayduu gees marine alla weydin garasiiyo waa gob iyo caadkeeda garna waad u leedihiin tolkiin inaad gargaartaan. Didig baa tahay la gargaaro oo gargaar aniga ii soo doontay. Jabuuti maxaad u timaadaa? Gargaar baad u timaadaa. Hooyadaadii futada qoyanayd wase waxaad u timaaday Jabuuti, wax kale ma ah, gargaar baad u soo doonataa. Hay-adda UN too kalaan ku ahay anigu. Waxaad i malaynaysaa inaan ahay Ciisaha kala nin lab ah oo ceeleeyaan ahay weliba waa taqaanaa. Kan aad ka qaylinaysaan ee weriyayaashiinnii iyo siyaasiyiintiinnii oo dhan ay leeyihiin Ismaaciilow ama habeenkuu isku kaaya soo qaawi ama maalintii boqorradaada ahayd kuwii lahaa siyaasiyiintaaday ahayd ama habeenkuu isku kaaya soo qaawi ama maalintii nacallaa baa ku yaal. Waxaasaa ila hadlaya ka waran. Haddaba Ismaaciil waa ani adeerkay raas hoosaa isla nahay aqooni malihin. Waxaad u malaynaysaa Ciisaha kale kaa gagabanaya inaan ahay indhaha kaa soo saaraya midgaan iyo midgaan ku dhalay. Fur haddaba adeerkaa waa kan i baryayo ee intaasoo gaba iigu mahad celinaye. Fur haddaba miisaanna Ciisow tixahaad ha miisaanna Ciisow tixahaad madalka keenteene macaan buu Ilaah nooga dhigay malabkii doocaane dhegtii maqashaa oo idil waa mahadnaqaysaaye madmadowma gelin xaajadaad soo murbixiseene mabsuud buu ku yahay reer Isaaq meeluu joogaaye oo aad mahadsantihiin dhalashadaad muruq u yeesheen. Hooyadaa nacal talaatag dhalashaad iga baryaysaa, nasabiyad baad iga baryaysaa. Nacallaa baa ku yaal. Waa barooranaya awowga, waa adi awowgaaya ka waran. Awowgay buu u barooranayay uu nasabyadiga.
Ku riixa, ku riixa. Walaal, waxaan kuu sheegayaa, Yurub loogama baahna walaal naag jilicsan, naagaan alif iyo ba aqoonin walaal loogama baahna. Walaal, waxaa looga baahanyay Yurub, waxaa looga baahanyay naag inheela baa looga baahanyay, qalbi macaan, naag ilmaheega ka adag, naag nafteeda ka adag, naag gaal ka adag, naag cid walba meel iska saarsaa walaal Yurub looga baahanyay. Naag jileec walaal loogama baahnaa, no way walaal. Naag jileec meesha kama shaqayso qaali, kama shaqayso. Haa walaal, kama shaqayso walaal. Miyi haddaad ka timid, miyi qofka reer miyiga ah ee jaahilka ah ee waxna qorin waxna akhriyin magaalada markuu dhex yimaado indhuhusaani u kala furaayo ka aqoon badan. Wallaahu bilaahi, tiim tuula joog baan sheegay. Tuula joogu mayl baxaan, anaa ku dhahaya qalbi, tuula joogu mayl baxaan. Waan daadshay baa laydhaa, waan daadshay ya. Iyo dadka caasimadaha orodka kusoo galay, rafaadka kusoo galay, mayl baxaan kuwaasi walaal, xaashaa wajuud mayl baxayaan. Waayo waa tuula joog. Tuula joog wuxuu ka odhanayaa birtaa maa taqaanaa, alla waan cabay wuu ka odhanayaa. Waayo waa tuula joog. Waxaa la yidhi orgi tuula jooga maxay noloshaada u bedeli kartaa saaxiib macaan. Qodobadaasaan u baahan inaan isdul taaga maanta, maadaamuun hooyo ahay, maadaamuun qurba ku noolay, maadaamuun de weliba anu dee alxamdulilaahi shukriya naagaa iskeenay dee ku jiro ilaan iskama dhahaye, iskama dhahaye qalbi. Naagaa intay rimaygoogii xambaareen halkaa dhabarka saartay baa adeer macaan ku jiraa. Haye, aan dhay loo goodinin, dhay aan loo goodinin ayaa ku jiraa qalbi. Soomaan garan marka inaan laabta ka xaragoodo oon kuwiina jilicda san la waxu sheego walaal macaan, danta igu qasbaysa, danta ayaa igu qasbaysa. Xaqiiq baan kuu sheegayaa, duruufta igu qasbaysa. Baashu markay hooyo istaagto, hooyo markay sidaa u dul istaagto, anuu kama kaftamo hooyada, xaashaa wajuud. Hooyo sidaydoo kale rafaadaysa, hooyo dhexda xidhatay, hooyo ilmaheygii ku filan, hooyo cid walba iskaga filan. Saaxiib macan, waan hambaliyeeyaa, congratulation baan ku dhahdaa. Naada waxayaa naga qabtaa naa xaalkay baa laga xidhaa meesha dadka layska soo laga xidho. Noo sheega ilmaade real meesha laga xidho aan iska xidhnee. Maxaa dadkan gaajoonaya qalbadu jabantay? Warniyo maalmaha inagu kacsantay, gaajadu noo furantay, noo kaalaya. Maalmahaasaan idinla ciyaaraynaaye, maxay idinka waxaysan? Hoogayoo ba'ay, hoogayoo ba'ay, hoogayoo ba'ay. Walaal qaali, mid baan kuu sheegayaa. Saddex arrimood Yurub haddaad taqaano, saddex arrimood duubta walaalayaal.
Saddex arrimood haddii aad Yurub taqaano, walaal, weligaa heer gaari maysid. Anaa xaqiiqda kuu sheegaya. Saddex dhaqan oo dhiin jara haddii aad leeday, adiga iyo Ilaahayna waa isurintiino, wallaahi waa ismudanaysaan. Haa qalbi, saddexda arrimoodeen kuu sheegayaa waa maxay markaa? Ma taqaanaa saddexda arrimoodeen kuu sheegayo? Waa hooyo jilicsana oo caruurteedana waxba u tari weyday, nafteedana waxba u tari weyday. Xaasidnimo, xaasidad haddaa tahay, Yurubna kuuma hiilinayso walaal. Kolba meel baa fitada fartisaa lagaaga gelinayaa. Anaa runta kuu sheegaya. Xaasidad haddii aad tahay oo Ilaahay ka go'ay aad tahay, adigana Ilaahay kuuma hiilinayo. Waad kacaysaa, waad kufaysaa, waad cadaabmaysaa. Maalinba mid ishaa ku jabiyo, dhegtaa ku jabiyo, blue kaa dhigaad walaal helaysaa. Xaqiiqatan sida tooska walaal. Hadeeg, haddii aad nolol quuri waa tahay walaal qaali, haddii aad nolosha inanta jaarkaagee kaa soo horjeeday Ilaahay u sikhiray ee dhexda xidhatay haddaad ka xuntay, walaal, waad kufaysaa sitiin abad. Hadday dadku jilbaha u kufaan, adu suxulladaad ku kufaysaa walaal, labadaasaad ku kufaysaa jug. Xaqiiqatan sida tooskaa walaal, haddaad inanta kaa soo horjeeda ee Ilaahay la qabtay ee kacaysa, ee kufaysa, ee hoogaysa, ee silcaysa aad ka xuntood jalas ka tay, walaal, noloshaada xayaatul dunya intaad saarantay waad leeleelaysaa. Ku bishaaraysa walaal. Saddexdaa ciladood Yurub ma ku leeday walaal? Adiga iyo hoog baa sugnaaday walaal macaan, adiga iyo hoog baa isleh walaal qaali. Saddex arrimood haddaad haysatana walaal, waad horu maraysaa. Saddexdaad ku horumaraysaa waa maxay? Ma taqaanaa? Ma taqaanaa saddexdaad ku horumarayso? Saddexda aanay cidina waxba kaa qaadin ma taqaanaa? Haddii Soomaali baad sheegtaye gaalo oo dhan isku kaa soo bahaysato, saddexda aanay cidi waxba kaaga qaadin ma taqaanaa? Ma garanaysaa? Waa kalsoonida, dadaalka, hadafka dadka kale oo aad faraha ka qaado, taada hadafkaaga ku dhaqaaqdo. Saddexdaa haddaad haysato, kalsooni, hadaf iyo dantaada ood raacato, saddexdaa haddaad taqaano ood Yurub ku nooshay walaal, cid allaale cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Xaashaa wujuud, cid allaale cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Waxaa arkayay naaga kule: "Heblaaye maxay bay cabtaa? Heblaaye khamrigay cabtaa? Heblaaye xashiishada cabtaa?" Khamriga iyo xashiishada iyo dhilonimaduba halkan waa free qaali, waa free. Socialkaagaad ku odhanaysaa: "Walaal, way igu kacday oo way cuncunayaa, ciyaalka ha layga hayo." Waa sharci cadaaliya. Sexy fluctuation baa ku ayuu ku odhanaya dhakhtarku haddaad u tagto adigoo isku buuqsan. Labada xidid markay iskaa taabtaan ay sida garaanta maskaxdaadu wareegto ayuu ku odhanaya: "Goor baa kuugu dambeysay?" Waa wax sareexiyanoo jira. Dhakhtarkaaga laguu diray baa walaal su-aasha koobaad ku weydiinaya waxa weeyaan: "Goorma xalima kuugu dambeysay inaad saliidda iska bedesho?" Oo sexy fluctuation baan kaaga shakiyay buu ku odhanaya. Marka cudur kaloo kale kaa waay, "Ma tuurataa?" baa lagu odhanayaa. Maya, ma tuurto. "Tuuro walaal," baa lagu odhanayaa. Biyaa iska siidaa. Waa sharciyan. Socialkaagaa ku caawinaya walaal, socialkaaga ayaa ku caawinaya walaal. Reer miinimadaa idiin sheegaya dumarow. Walaal, haddaad tiraa Sabtidii Axadda waan waashaa, qolada jaastaan ahay, qolada waan soo heesaya, haddaad tiraa ciyaalka lay hayo, dhama dhamadhayda ayaanay, waa lagu haynaya walaal. Laakiin maxaa la isku dhaafay? Maxaa la isku dhaafay? Ilbaxnimiyo aqoon dee. Afaan hadal yaa u hadli dee, afaan hadal yaa u hadli. Heblaayo, heblaayo ma loosay, ma laga kacay? Qolooyinka ku jirow, waxba baran maysaan walaal, waxba baran maysaan. Heblaayo xalay waa loo yimid, meel looma iman, mee waa laga kacay, mee waa lagu hayaa, mee wali laguma raquusin. Ma intaad warkaa ku jirtaan walaalo, nothing else wala intaad halka taagantihiin ka kacdaan. No way. Naag baa noloshayda soo dhex gelayso aniga wax iga bedelaysaa? No way walaal macaan, no way walaal macaan. Shan luuqadood international aan ku hadlaa. English baa ku hadlaa, Faransiis baa ku hadlaa, Talyaani baa ku hadlaa, Carabi baa ku hadlaa, Soomaaligayga ku hadlaa walaal qaali. Waayo walaal, cidda wax iga bedelaysaa? Who are you?
Markaasaad rabtaa inaad inta xagga soo fadhiiso sawir la geshid. Jela nacalla aabbaa ku yaalla kan Isaaq ugu liitaa tahay. Jela hooyadaadii futada qarmuunadaas.
Waay, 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 mudayga.
Calaa hooyadaa ku yaal. Anu waxaana jilicsanaa kale iyo kale.
Waay, war waa ninkii oo ku loo diray muudgal.
Waa ba horta dee shanta igu soo celi wuxuu.
Inaa horta waa ninkii oo ku loo diro babaalku hadda uu kulli muudgal.
Nin saa qaatay ninkan oo nin Ciise ah. Ankar, ankar.
Soo celi, shan iyo shan iyo shanna sii horta.
Diida ankar baa loo furay adka muudgal.
Dee horta balhaaya shanta daqiiqay sii saac.
Inaadan waa loo furay
Hooyadaa shanta wastee muud naga gal.
War hay baan hadli karin, qof hadli karay meel
War reer malihiina muud gal, hooyadaadii xasiida cunaysa was.
Qolkayga baa laga sareeya inankiina.
Ha, waxaan hor fadhiyo waa Habar Awal, waa dhidiga Isaaqa. Maanta haddii Arab oo kurtina haddii hor fadhiisan lahaa, wallaahi waxbaan iska odhan lahaa, laakiin adigu Habar Awal baa tahay, kan ugu liitaa tahay. Waraa dumarka caadadu ka timaadaa ku dhaama, dumarka caadadu ka timaado ayaa ku dhaama. Gebiga nimanka Habar Awal qarqarkaa sarena waa u yaryihin, qarqarkaa hoosena waa u weyn. Malaha waxaas tirahdaa waa la dubeeyaa, waa wax Abaarsa ka wada yimid, Abaarsay ka yimaadeen. Habar waa reer kale lagu caayi maayo, adaa cay ka samaysan, reerkaagaa cay ka samaysan, hooyadaadii didig ahayd was aba mudgala kunkaasaa ku caayaynaabe.
Kun baa laga sareeyaa.
Ha.
Afgaraaca nacala hooyadaa ku yaala, rag baa soo doona safar waaqoy adoon hadli karin.
War maxaa qaldan?
Midgaan iyo midgaan ku dhaa.
Ee, hiidkaa gaadhay.
Muudgal muudgal adka muudgal.
Maxaa muudka la gelgelaysaa? Wax iska celi, naag iyo naag ku dhaa. Anuu Ciisoo dhan baa wasaya.
Waa maxaa
Muudgal.
An maanaa idinkala jecelba.
Muudgal, muudgal, waa Isaaq iyo Ciise.
Mudgalniyo Isaaqa waxbaa ku xoxoqane. Adeerkaabaa suu afka u taagayey, suurtii loogu afuufay oo Cabdiraxmaan Ciro baatiri ku shaqeeya ka dulqaatay xil. Intaas muxuu cadhaysnaa Ismaaciil Cumar Geelle? Wallaahi seedigay, seedigay, seedigay waa igu xumay.
Dumarka haddaa gasho, wallaahi oo bilaahi, dhiladii ugu siilka weyneed baan gelaya.
War seedi baa
Nacala hooyadaa ku yaal, dhilooyinka saksiga matalaan ka sheekeynaya wallaahi.
Waar dee dumar kama hadli. Waar bal mudgal taagan yahay inaad ictiraaf heshid buu xataa kaaga baxay, xataa waa kaa ciideeyey. Ka waran ictiraafkii iyuu kaa ciideeyey? Intuu Qaramada Midoobay dhex fadhiistay iyuu ku yidhi the so called Republic of Somaliland, waxa loogu yeedho Somaliland kaa fadhiya mataqaanaa xiirnaa ee aad moodid aarka aar timaha laga jaray kaa aad moodid ee indhaha gudguduudla, waa aniga adeerkay. Nijaasyow nijaas ku dhalay. Waraa Jabuuti kabatolaad ka tahay, Jabuuti dhexdeeda kabatolaad ka tahay markaad Habar Awal tahay.
Isaaqow, inankiina ha soo fura, kun baa laga sareeya.
Waar bal Isaaqan xageed nagula cararaysaa? Bal mudgal kanaaba cay ka samaysanba, Isaaq kale loo caayi maayo. Ha eeg, Jabuuti kabatolaad ka tahay, caseeyaad ka tahay Jabuuti, tima xiire. Waraa saqaf iyo madiil baad sidataan, shallo iyo madiil baad sidataan Jabuuti dhexdeeda. Walaal timihii way kugu baxeene, makaa xiiraa garhka? Suuqa weyn baan tegey Belesrambo, wallaahi lix Habar Awalaa lagu tegey. Waraa war waxaan maxaa qolomaa tiin baan ku idhi. Markaas igu idhaa Habar Awal baana oo maxaad doonaysaan walaal? Garhku waa ku arday, garhba ma lihi, garhba ma lahayn. Waa garhku waa kugu baxee, ma kuu qorqoraa buu ku leeyahay hooyada. Waraa raggiinu yaanyashiid ha yaanyashiidshiidka la xidhxidho iyo Jabuuti ku iibiyaan.
Isaaqow, inankiina hal miligaan baa laga
Ma qabiil baa taas ku haysataa? Kurtin baa tahay, kurtin baa tahay. Waraa lo'daa ku dhaanta, adi lo'daa ku dhaanta. Xayawaan yow xayawaan ku dhalay, lo'daa ku dhaanta, lo'daa kaa karaamo badan. Eeg haddaday, lo'daa kaa karaamo badan. Markaad Habar Awal tahay, xayawaankaad la qiimo tahay. Eeg, xayawaanka iyaad la qiimo tahay.